أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan mar kale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wataala ka bari dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaac wax loo sheego. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna amaanada. Amaanada oo aan xalaqaad dhowr aan kasoo samaynay, aan u sheegnay macnaheeda inuu ka ballaaran yahay macnaha dadka ay u yaqaanaan, oo iyadan aan ka hadli doonno, oo ah waxyaabaha lagu amaaneysto, amaanada loo yaqaano, wadaa'icda, wax lagu dhiibtay oo celi lagu yiri, oo naftigeeda wix lagu dhiibtay noocyo badan loo kala saaray xagga fiqiga markii loo laabto, iyo amaana tii cibaadada ahayd Ilahay oo diinta ahayd, diintana amaane nagu ah, oo laba haddii aan laba u qaybiyo aan hore ugu qaybiyey, oo ahayd amaana inay ahaato tan diinta ah oo adig iyo calaaqadaada iyo rabbigaaga iga dhexayso, amaana kugu ah, cibaadaadkii aad gudanaysay oo amaana kugu ah oo la doonaya inaa sidaad u gudataa, iyo mid adiga iyo makhluuqan iga dhexayso oo ah iyadana qaybo badan leh, iyo mid adiga naftaada laftigeeda ah oo ah ishaada, samcigaaga, basarkaaga amaano inuu kugu yahay. Hore aan ugu soo hadalnay amaanooyinkaas faraha badan. Waxaana ugu dambeysay xalaqadii kaga dambeysay hadlay amaanat lkalima, kelimada inay amaano tahay, oo aan iyadana dhowr mawduucan ka sheegnay. Waxaan ka hadlaynaa amaanada. Waxaan idhi meel kastay gashaa. Waxaa ka mid a meelahay gasho amaanatu shahaada. Markhaatiga amiin weeye. Waxaa la doonayaa siduu wuxuu arkay inuu sheego, wuxuu ogeyn inuu markhaati furo ma aha. Walidalika annaga haddaa Soomaali nahay, waxyaabaha nalagu imtixaanay waxaa ka mid ah inaan markhaati iska naqano wax aan raadi ka maqalnay ama dad xayeysiis samaysanaya iyo dacaayado samaysanayo warkooda in lagu kartoomo oo lagu kadsoomo, oo markaana wixii aad hadhow markaadoo meelaha fadhida aad markhaati afuraysa, aad dhehaysid saas weeye, saas weeye, saas weeye, qof aad iska ammaanaysid. Waxaa la mid ah sidoo kale idin amaanada ay gashaa amaanat alqadaa. Qaadiga saa la socotaan amiin wey, asagana amaano ayuu gudanayaa. Waxaa la doonayaa eexda inuu iska ilaaliyo, balse nabiga calayhi salatu slam waa u goodiyey ninka qaadiga ah oo amiinka aan ahayn. Alqudaatu thalaatha xadiiskii ahaa nabiga alayh saddexda u kala baxaan uu yiri, saddexda hal ayaa janno ka galayo, waaxidun fi ljanna, labana naartay ku jiraan. Marka labada naarta ku jirto waxyaabaha geeyey waxaa ka mid ah amaano dara weye. Nin xaqa yaqaan oo asagoo xaqa og qofka garta leh ka xukmay. Soomaaliya waa aragteen, guryaha la isku dacweynayaa maantana waxaa leeyahay wuxuu hadhow racfaan ka qaadanaya. Marka nina xoolo lahayn ayaa loo xukumaya. Marka xaqa asoo og ayuu ka leexday, naartuu gala kaa. Iyo mid asagoo ogeynba xaqa iska xukmiyo, asagana jahli wax ku xukmiyey, asagana naartoo galay. Laakiin ninkii xaqa helay oo xaqa xukmiyey kaasaa jannada galay. Amaanada waxay gelaysaa sidoo kale fi lkitaaba. Dadka ahlu cilmiga ah oo kutubada iyo qowlka iyo soo guurinayo waxaa la doonayaa amaan inay amiin inay ahaadaan, oo ay markaas ay u tiiriyaan nisbat alqowli ilaa qaa'ilihi. Saraqat alcilmiya, dad badana iska xada kutubo ayuu magaca kale ku qoranaya, magaciisa saaranaya, meel buu kasoo guurinaya, ma sheegayo meeshuu kasoo guuriyey, wuxuu iska dhigaya warkan asaga inuu leeyahay. Waxaasna amaano weye. Amaanadaas ayadana waa soo gelaysaa xagga oo xagga cilmiga. Waxay soo gelaysaa sidoo kale amaanada mustashaarka. Hadda waxaan maqalnaa annaga mar kasta madaxweyneyaasha iyo waxaa la taliyaha madaxweynaha iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha iyo la taliyo. Walidalik nabiga alayhi salam wuxuu yihi almustashaar mutamin wey. Ninka talada oo dadka talada u siinayo oo naseexaynayo oo qofka la taliyihiisa ah amaano wey. Amaanadaas waxaa la doonaya marka inuu dhab u guto, laakiin inuu yidhaaho dulmiga ku raaco oo talada dulmiga ah ku waafaqo ama usug u keeno tala dulmi ah iyo khayaano. La taliyaha madaxweynahan ahay, la taliyaha ra-isul wasaaraha, rasaalka baarlamaanka ahay.
Laakiin waxaan kugu keenaya keliya dadka saa u khayaani lahayd, saa u dhici lahayd. Khaa'in hadduu noqdo marka waa mu'tamin. Wuxuu kaloo mu'tamin ku yahay mustashaarka asraarta inuu hayaa la doonaya, bal caam weeye. Ilaa uu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, majaalista asraaray leedahay, majaalista laftigeeda asraaray leedahay. Oo waxaa la doonayaa sirta waddanka oo kale in meel kasta laga sheega, maa cid kasta u sheega low maaha. Nin kasta oo waddanka annaga hadda wixii dowladaha ay ku hadlayaan iyo qolaa website u samaystay TV-yada laga soo sheegaya. Maxaa dhacay? Ninka mustashaarka ahaa ayaa laga baa walaalkiisa u sheegay waxaasa soo wadnaa, wuxuu leeyahay siray ugu tahay. Kan kale in adeerkiisa u sheegay, wuxuu leeyahay siray kugu tahay. Wixii uu banaanka yaalla la arkaa. Mararka qaarkoodna hadal in la qariilin rabo ummad go'aanay gaartay oo la qariir baa kas loo soo faafinaya. Amaanadii aawe? Idan waxaa taasoo kale lamid ah sirtaas la qarinaya amaanada majaalista markaan leenahay, ilaa uu la yiri qof haddii uu war kuu sheegayo hadduu jeesto, idaa altafata nabiga, qofka hadduu saas u jeesto, macnaa ana qofa war uu ii sheegayay, laakiin waxaan arka asagoo geesaa iska fiirinayo, xagga fiirinayo, waxaa ogaanaya warkaas inuu sir yahay inaa ogaatid wey. Maxaa dhahay? Geesaha uu iska fiirinayo waxay daliil u tahay inuu ku adiga keliya warka inaa ogaatid uu doonaya. Waxaa ammaano ah sidoo kale guryaha waxa ka dhacaya, qoysaska siray leeyihiin. Sirtaas in looga sheekaysta maaha goobaha oo youtubeyada la keeno oo laga sheekeeyo qisaa dhacday. Hadda dadaa WhatsApp u furtaba, waxaa wili ila tali qiso guri gabadhaa saas ahayd, ninkeeda saas ahaa. Wari guryahayaa in laga sheekeeyaa baneey. Mararka qaarkood laga yaabo in gogoshii guriga ninkii xaaskiisa uu ka sheekeeyaba. Waa iyadan waxay kamid tahay amaano wey, guriga amaanay kugu tahay. Ninkana libaas uu yahay xaaskiisa, iyadan libaasay tahay, dhar tahay isugu. Marka in arrimahooda meel kasta laga sheeg, allahuma haddii qaadi u sheegayso arrin dacwo ee taal gaar wey, laakiin waxaan la iskaga sheekaysanaya ummadda dhan oo laga dhigta dhacda yaab leh, waxyaab leh, maanta dhan waxba waxaa soo baxayd mustalaxayaad cajiib ah. Waxay ka mid tahay iyadana waxyaabaha oo qofka muslimka ah lagu digayo inuu iska ilaaliyo. Amaanada waxaa kalaa ka mid ah sidoo kale oo tan ay caamka u yaqaanaan. Marka intaas dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha amaanada oo qofka muslimka ah la doonayo inuu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadaa'icda aan sheegin, alaabta lagu adaa. Dad badana wax loo amaaneystaa, amaanadaasna waa khatar. Maxaa yeelay dadku waa iska saarsadaan, dadaa iskaga shaqaysanayo, dadaa iskaga tasarufayo. Maaha amaana saas ma aha. Walidalika saddexdii godka ku xirmay oo nabiga alayhi salatu salam xadiiska saxiixa noogu sheekeeyey, nin baa wuxuu yihi qolo uu shaqaynayey ijaarkiisa ma qaadan. Ijaarka amaanuu kugu yahay, ninaa kuu shaqeeyo mushaarkiisi amaanuu kugu yahay, laakiin haddaa mushaarka ku shaqaysid, marka mushaarkaas wuxuu dhala asaa askale, ninkaas askale. Xadiiskaas nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu leeyahay marka maalin baa nin igaga tagta alaab, xoolo, xoolihii uu lahaa oo amaanad u ahaa oo ama u ahayd ijaar ahaan uu qaadanayay oo loo siiyey ugu jirto xoolaha kale ayaa u badatay. Dhowr san kadib uu iisoo laabtay, wuxuu yiri wixiisna waa u qumiyey. Fiiri, waa u bateen xoolihiisa, halkaan ay ii dhiibatay hoo ma jirto. Haddaad ku shaqaysid xataa idin la'aan, wixii aad ka faa'iiday waxaa ka siinaysaa ninka ammaanka. Walidalika mustami imaanada alaabta lagu dhiibanayo saddex nooc wey. Mid waxaa jirta oo adiga lagu siiyey oo lagu agtaada lagu dhigto, oo ninkii iskalahay iskale wuxuu ku yidhi amaanada anaa iskale, meel idhig, saacadan lacagtan meel idhig uu ku yiri. Wixii meel u dhigtay waxaas inaad taabatid maaha. Hadduu weli meeshuu ii dhig xadado oo ku yidhi qasnadii igu xir oo adna aad miiska ugu tagtay, waa gudaysa amaanada, waa laga gudaa haddii kugu dhunto. Maxaa yeelay meesha xadaday. Marka ninkaas maslaxadiisa qaaska waa asaa iskale. Ama amaano waxaa jirta adigaba lagugu amaanaysta laakiin lagu yidhi isticmaal, sida caariyadoo kale. Waxaaba soo caariyeysatay dhar, dahab, saacad, adig waxa gaari aa soo caariyeysatay. Wuxuu ku yidhi niyow wado, laba habeen iska wado, magaalada aad timid, amaanay kugu tahay, laakiin maslaxada waa inay ka dhexaysaa. Marka waxa adiga keliya inaa isticmaalisha lagu ogolaado, isticmaalkaas dhiman waa isticmaali kartaa. Marka ninkii oo wax loo amaaneystay ayaa loo fasaxay inuu manfacadaas uu ka faa'iideysto. Ama waxay noqon kartaaba ijaar, waa manfaca likila tarafeyn la dhahaa. Guriga ijaaratay, guriga inaad jijibisid ma aha, adig ma lihid, milkigaaga ma aha, anaa ijaartay ma dhihi karti waxaan rabaan ku samaynaya. Gurigan waxaa lagaaga ijaaray inaad Aad isticmaashid keliya. Waxaa ka mid ah dadka hoteelada tago. Hoteelka waxaa lagu ijaar wey gurigo kale, waxaa lagu isticmaalay saabuunka qubayska inaad isticmaashid, musqushi inaad isticmaashid, ama amaano oo kugu tahay. Laakiin dada waxay sameynayaan barafuunada iyo catarada iyo saabuunada hoteelka yaa lasoo qaadana. Markuu soo baxayo safara ahay, boorsadu kusoo ridaya barafuunka iyo shanlada iyo alaabta haddii uma leeya. War adi laguma siin waxaas, amaanay kugu tahay inaad ka tagtid way. Laakiin hadaa tiri hoteelkan maanta saabuun fiican oo keeno, bal xaafadda usii qaado, waa mushkilo wey. Marka amaanadaas khatarteeda leedahay iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha aan ka digayna. Qadka telefoonka furi doonaa insha Allah. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa wiil ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Codkaa kor u qaad akhi bara.
Waa wiil ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay, maadaama ammaanada ka hadlayso, baryahan magaalada Muqdisho waxaa ka jira haween masaakiin ah oo oolaadoodii laga oo Eritrea loo qaado.
Waa gartay.
Oo aada u dhibaataysan runtii, wayna badan yihiin. Marka ciyaalka iyadoo la wareysaa xataa idaacadaha oo internationalka laga soo daayay intay soo waceen iyagoo dhibaato sheegana.
Waa gartay. Codkaaga waa daciif akhi. Halow. Ayib akhi, arrintaas waa kasoo hadlnay walaayat markaan kasoo hadlaynay walaayada, amaanada oo walaayada ninkii madaxda ah. Nabiga alayhi salatu salam, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyati, falimaamu raaci uu yiri, wahuwa mas'uul canhu. Ninka madaxda ka ah dadkan kursiga ku ordaayo, waxaas o dhan waa loo haastaa. Aniga ma ogeyn, aniga ma samayn, wasiirkaasa sameeyey, waxay taraysa malaha. Walidalika waxaan leenahay Ilahay ka cabsada. Dhowr jeer aan ka hadlay, way ammaanayin ummaddaasna ku yihiin. Kii gaashaandhiga jooga amaanadaas waa dushiisa saaran tahay, kii oo madaxda ahaa, ra-iisul wasaarihiisi meesha ka ahaa, waxaas dhan amaanadaas Ilahay subxana wataala waa weydiinaya. Dowladaan nahay, nacam, laakiin amiinaa tahay, amiinaa taho, waxbaa lagugu amaaneystay. Waalid wax dhala haddii joogaan in la qanciyaa la raba. Walidalika arrinta waxaad moodaa arrinta waa la siyaasadeeyaa laleeyahay. Wallahi haddii la siyaasadeeyey, dadka xukunka haya siyaasadeedeen, maxaa dhacay? Hadday u jawaabi lahayn waalidiinta, waxaan dhan ma dhaceenbo. Laakiin adiga markaa aamustid oo ama aad nin wasiir soo fadhiisto oo wax kale uu sheego oo waalidiinta kusii xanaajiyo, hadhowna aad tidhaahayd dad kale mucaarada siyaasiya, dhibkeeda leedahay. War mas-uuliyaddan ninka haasta, aniga mucaarad waxuma dhiibanin, idinkaani dhiibanay, idinkaa ma hogaanka noo haya, idinkaa madaxdeeni ah, idinka ani laga rabaa ilmaha. Taasna ogaateen Ilahayna waa nii weydiinaya, ummadduna waa nii weydiinaysaa. Taas waa kaleer waay. Dhinaca kale, halow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Maxamed waaye oo Norway kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiin rabaa, hadda waa kan cudur corona adduunyadii qabsaday. Marka waddan markii qofka uu ka tago, uu waddan kala tago, gudihii ma geli karo, hoteelaa la isku xareenaya saa sheegaysa haddaba, hoteelada dadka wax ka qaadanaya.
Waa sax.
Marka maadaama hoteelada laysku xareenayo, layskuma ogolo in banaanka loo baxo, cunto lasoo gato lama ogolo. Qolada ka shaqayso 8 beri ama 10 beri hoteelka uu qofka ku jiro, cuntada albaabka loo soo dhigaa sidii qof xiran oo kaleente, ama sidii qof xiran ama sidii xayawaan oo kale meeshaas ka qaadana. Wax loo ogolyahay male. Cuntadaas waxay iskugu jiri kartaa marka cunto xalaalo la cuni karo iyo cunto hilib oo kale oo aan si xalaala loo soo qalin. Marka qofkiina baahi iskuma dili karo. Marka hadduu qofka cuntadii cuno, ma wuxuu ku qasban yahay, maadaama ay xaaraan tahay, uusan dalabna lahayn, in xalaal keliya loo keeno, in uu iska soo mantajiyo, mise markuu hoteelka kasoo baxo iska mantajina?
Akhiyo, intaa mataga la gaarin marka hore, aniga ma aqaan Yurub meesha ka joogtid ma garanayo, laakiin hoteelka lagu gelinayo oo installationka aad ku samaynaysid waa hotel lacagtaada adigaa la baxaysa wey. Marka qof la dhahayo wax lagu qasbayo male, cunada adaa dalbanayo. Dad galna waa aragnay, waxay rabaana loo keenaya, waxay dalbadaan, qarashkiisa saaqa asaa baxsaday, asagaa nin isxaan loo meesha u joogo, lacag ninka lacagaa laga sameeyo waa ninkan.
Marka Yurubna waxaan naqaanay in lacagta baxsado awooduu leeyahay oo nin wax ku qasbaya malaha. Marka arrinta hadda aad sawiratay hadday dhacdo ee waaqaca tahay, ma aqaan waddankay tahay, laakiin aniga inta dad badan oo lacagtooda la baxay waa aragnay.
Waxaani ku dhahay Maxamed, Norway kaasoo wacayo.
Norway.
Wax dalabka ma jiro, qofka waa la xirayaa oo xataa dadkii ay ku dhacdaaba
Idinka dowlad, idinka dowlad baa aniga bixisa lacagta mase idigaas ka bixinayo?
May, qofka asaas dhiibayo. Waxaa la leeyahay lacag $50 ka badan oo 500 oo karoon la yiraahdo yaa jiifkaadii iyo noloshaadii eh. Qaybta kale dowladda dhiibtaa la
Laakiin cunada xagga cunada xagga cunada waa dalbanaysaa, qofka ugu qasbi karta ma laha.
May, may, albaabka lagu soo dhigayo dalab ma jiro.
Ma fiiri, arrinta adi mise makugu dhacday arrintaa?
Hataa hala ma laga
Adi makugu dhacday?
Ma tegi kartid. Qof ay ku dhacdeeda fadhiyaba.
Tayib, adiga makugu Adiga
Way ku dhacday aniga laftirkeyga haddii si loo fiiriyo.
Maya, waxaan rabaa dalab in lagaa qaadin ma dhacday? Maxaa yeele waa dacwoon kartaa, ilen waxaa fiiri maqaayo aad lacag ka dhiibanaysa cunno ma lagu qasbi karaa maqaayada caadiga ah, ilen lacagtan qarashka adaa baxsanaya. Waxa caqliga wuxuu la rabaa mugtaa u socdo. Ama masalada haddaa si kale u dhigna, marka qofka xaaraan hadday u geyso duruuf oo xaalata maqmasa uu gaaro, oo Ilahay waa u baneeyay, faman yadura gayra baaqin walaa caadin falaa ithme. Waxa yaroo nafta uu ku ceshanaya ka cunaya kaliya, xaaraantaas aa sheegaysid wuxuu nafta ku ceshanaya ka cuna. Waddankaana shakaawi iyo dacwo waa bannaan tahay, internetaa kuu bannaan, qolka waxaa receptiona telephone u diri kartaa, howlay leedahay oo hoteelada. Ma fahmin aniga xabsi camal inaa iska ku qiyaastid. Xabsi waa tahay oo lagu diiday, xataa test laga qaadaa, waxaa lagu imaanaya maalin kasta takhaatira ku imaanayso oo inaad cudurka qabta lagaa baarayo. Sidaan aragna taas wey. Marka ma aqaan dhinaca kale. Halow, nacam. Waxaad moodaa marka masaladan qofku markuu su'aal weydiinaya waxaa wanaagsan waaqaca, maxaa su'aalaha iftiraadiga ah oo iftiraadiga waxaan ula jeedaa lacalla hadday dhacda ah, lacalla hadday dhacdo. Imaam Maalik waa diidi jiray, wuxuu dhihi jiray maalinkay dhacdo culamaa Ilahi u bixi doonaa. Maxaa dhacay araakiyiinta ma ara'ayta loo facal xadas loo xadasa ma fiicno arrinta, laakiin waaqica waa muhiim in markaas la sheego. Marka saasaa ku wanaagsan qofka inuu markasta u fiiriyo. Qofka markuu telefonka soo hadlayo ha ka fogaado telefoonka TV-ga si uu su'aashiisa loo dhegeysto insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, anoo weyse qabaan xaafadda ka baxa gawdha.
Haye.
Marka mararka qaarkood anoo suuqaas ka socdayaa qof dumaraan gacanta isku dhufanaynaa ama anoo qof dumar wax u dhiib isla iyo gacanta iskay taaban, marka salaadii waan iska tukadaa, caadi miya?
Wallahi taabashada dumarka aad maa taabanaya mise igaa ku taabanaya horta?
Marmarka qaarkood anoona kas iyadana kaskama ana kasigama anoo waddada maraya ama isku dhufanaynaa.
May kaskaa kugu dambeysa. Kas ma ka hadlin aniga, waxaan ka hadlay kasku niyo u baahan tahay, iska dhaaf niyada cid og ma ogid adig, laakiin waxaan ka hadlayaa markaad taabanaysid gacanta qofaa mar dukaanaad joogtaa mathalan, lacagaa waxa u dhiibaysaa qofka adoo iska ilaalinayo ku taabtay, marna adaaba taabatabo saa iish taasaan ka wadaa.
Haye.
Haddii adiga aad taabatid weysada waa kaa jabaya cinda madhab Shaafici, khaasatan haddaa foodi soo masaxday oo madhabka Shaaficiga waxaan oo soo weyse qaadatay. Laakiin hadday idinku taabato laamiska ayay ka jabtaa, malmuuska ma ka jabto, ma kaa jabaysa markaas insha Allah.
Haye. Marka anoo waddada iska socda haddaan qof gacanta isku dhufana ka war?
Haddi waa ku sheeg, hadday iyada ku taabato markaas idaa ku taabato, adi ma taaban adi haddii qof weyse oo dhowranta adi waa is ilaalinaysa soo maha wixii, laakiin iyada kugu soo dhacdo dhib male, markaas weysada waa ku dhowranta insha Allah.
Haye waay.
Nacam. Ayib, marka amaanadii annaga hadda marka amaanadaas oo ah oo wadaa'icda ah aad baan u xadgudubnaa. Alo.
Haa.
Ha.
Sheekh Xuseen miya?
Ha.
Haa, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi. TV-gaa daawanaysa akhi?
Haa.
TV-gaa daawan, telefoonka hadal.
Waxaa waaye salaada ku weydiin rabay.
Haye.
Anigoo salaad casr dugtay oo dugtay. Haddii oo iyadoo la garanaa dugtay oo 9:20 tahay.
Soomaali maa joogtaa bas Africa?
Haa.
Waa garta.
Haddana iyadoo waxaa arkay 9:40 tahay mar labaad sii dugtay.
May, salaada tii hore waa kusoo celinaysaa. Haddaa salaad waqtigeeda ka hor aad tukatid, mar labaad aad tukanaysa, waa saxanta.
Haa, haya sheekh, intaas weydiin rabay.
Nacam.
Amaanada marka oo wadaa'icda waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay annaga dad badana amaanadaas haya. Waxaa ka mid a amaanada wadaa'icda, waxaa ka mid a dadka hagbada qabto. Dad baa hagbada qabto amaanay ku tahay oo waxaa la doonaya inay xafidaan dadka qad soo galayo, dadka qaadanaya. Walidaalika hagbada waa deyn aruurta, mogtaa 10 qofood ayaa deyn waxaas deyminayso. Ayada waa sidii deyn oo kale, maxaa yeelay 10 qofood hagbad gashay, qofba mara lacagta hal mar loo deymina, haddana qofka kale loo deymina. Macnaha qofkan lacagta qaatay kuwaan deyntoodu hayaa, afar qofood, 10 qofood deyntooda, sagaalka kale deyntoodu qaatay. Marka deyntaasna waxaa la rabaa in lakala qoro oo amaano weeye. Maxaa dhacay? Beri naftaa kaa bixi karta, yaa qaatay, yaa dhiman, yaa ku harsan tahay, yaan weli bixinin. Walidaalika qofka amaanada qabanayo oo hagbada qabanayo amiin wey, balse waxaa la rabaa xataa inuu kala qariyo dadka asraartooda. Qofaa duruuf uu sheeganayo, wuxuu kule iisoo hormari, qofkaas ha siinin, qofkaas been. Marka waxaa la rabaa dadka inuu kala nin amiin ah waa hogaamiye oo kale, qof kasta looma dhiibo hagbada, looma dhiibi karo. Walidaalika haddii uu xafido, marka haddii ku dhunto cid ka gudsan karta male. Maxaa yeele amaanka mu'taminka ninka ah wax hadduu asoo ilaalinayo oo asaga dayicin, haddii ku dhunto lagama gudsanayo, wax ma laha, damaan ma laha. Laakiin haddii uu asaga meel xun dhigo oo dayaco ama uu lacag ku qaato, hadda waxaa la sheegaya qolo dhahayo hagbadda islaanta qabanaysa lacagaa loo ay goosanaysaa. Ayib, qidmiyay qabata marka waa shaqaalay naqatay, ammaanka waa ka baxday, amaanada waa ka baxday. Marka haddii tiri lacagaa qaadana, shaqaalay naqatay, shaqaale wuxuu ku lacagtaas hadday ku dhunto ida usaa laga rabaa, maxaa mushaar u qaada jiray. Nin alaab dhumiyuu naqanaa oo shaqaale shaqaalihi alaabta waxaa leeyahay gaariga haddaa dad ku dhufatid diida bixi lagu dhaha, sooma iyadaa laga rabaa. Maxaa dhacay? Lacagay qaadatay. Laakiin haddii amaan ah lahayd, lacag la'aan ku qaban lahayd, ixsaana dadka u falaysa ah lahayd, haddii ku dhumi lahayd lagama warsan lahayn, lama dhihi lahayn maxaa dayacday amaanadaas. Marka sidoo kale halow dhinacanka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulillah sheikh, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira dukaamo laga qaato alaabta oo markaad alaabta qaadato aan waxba ku weydiineyn, laakiin mudday ku qabanayaan oo hore muddada haddii ay kula dhaafto masalan 6 bilood kadib wixii kula dhaafa waxa ku fuulaya dulsaar. Marka alaabta ma lasii qaadan kara adigoo ku dadaalaya inaad bixin karto xilli ka horeeya xilligii ay kula ballameen?
Alaabtaas dadkeena Yurub jooga badanaa waa aragnaa, shuruudaa lagu qaadan karaa. Haddii shuruudahaas la waayo lama qaadanayo. Sharada koowaad waxa uu qofka inuu mutar yahay. Macnaha mutar waxaa lala jeedaa in uu lacag horta ka macnaha baahi uu qabo, waxaas waxyaabaha daruuriyaadka ay yihiin oo ka maarmin. Maxaana waxaa ka maarantid inaad ka saasna u qaadatid maaha. Sababta loo u qaadatid maxay tahay? Maxaa dhahay heshiisaa galay, waxaa leedahay ribaa diyaar u ah inaa bixiyo, ma bixinin. Horta dembiga laguma qabanayo. Dembiga siduu xadiiska nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, man hama bisayi'atin, ninkii sayi'a oo niyeysto oo haddana aan samaynin, wax loo qorayo ma laha. Bal xasana hadduu niyeysto hal ajra loo qora, xataa hadduu samaynin cashar amthaaliha. Laakiin shubhada ku jirta halkaas waxay tahay in oo qofka uu yidhaaho 6 bilood ka bacdi ribaan diyaar u ah, laakiin niyadiisa xasana asaga maxay qalabata dhannu ku dhisay inuu ribo gelayn oo dembi ma laha. Xagga culamo dheheys waa jirtaa, waa dembaabay, laakiin dembiga ma dhicin ilaa oo ku dhacay. Oo aayadda qur-aanka noo sheegtay laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Oo qofka markuu dembiga ku dhaco ayuu dembiga u bilaabanaya, laakiin intuu ku dhicin ma u bilaabanayo. Oo sidii in tubduu ma fi anfusikum wa tukhfuu yuxaasibkum billah, aayaddaas waa la nasakha layidhi, tilaawo ahaan baaqi u taala, xukunkeeda waa la nasakho, laa yukallifu lahu nafsan ilaa aa nasakday. Saas daraaddeed laakiin shardiga labaad marka waxay inuu mutar yahay. Kan labaad waa in lacagtii ay debitkiisa ama akaankiisa lacag inay ku jirin, waa mutarka ninka ah wey. Laakiin adoo lacagtaada iska bixin karo inaad tidhahd 6 bilooda dadkan lugoyna, hadhow iska bixina, tartiib tartiiba u bixina, bakhiilnimo inay ku geysay. Waxaa laga yaaba marka bakhiilnimadaas inay ribo kugu rido. Marka haddii aaba lacagta aa haysatid kaash u bixi karta bixi, oo lacagtaada akaankaaga ay kugu jirto ka baxso. Waxa haddii aad gedi karin ee baahidaada ay ka badan tahay ama lacagta akaanka haysa ay goynin, xaalahaas ka ilaali. Khaasatan waxaa ka ilaalisaan waxyaabaha cunada, ka ilaaliya waxyaabaha cunaysaan. Waxay risiqa mar kasta cunada la cunayo waxa waa luqmata xaraamka, waxaa laga yaaba qofka camalkiisa ta'thiir ku samaysaa. Marka waxyaabaha hadda waxaa jira mararka qaarkood waxyaaba lagu qasban yahay, sida tigid lagu goosto oo kale, iyo wax aad awoodin cunugaaga oo computer rabo oo computerkii aad awoodin iyo asagana iskoolka uu u baahan yahay, daruuriyaadkan kuu sheegay kamid tahay.
Lacagna ma haysatid, marka ilaa 6 bilood inaad diyaarisid aad rabtaa, xaaladaas oo kale ku bannaan tahay insha Allah. Dhinaca kale, alow, alow.
Sheekh.
Ha.
Marka maalinta jumlada oo salaada oo khudbada khadiibka akrinayo.
Ha.
Markii rasuul khadiibka oo magaca oo rasuulka soo qaado, in Allaha wamalaikatu yusalluuna cala nabi, jamaacada muqtali kartaa inaa oo nabiga marka khudbada dhageysiga hadalkan waa la mamnuucay, wardigin waa la mamnuucay. Marka saliga magaca rasuulka markii la deeyo, allahuma salli wasallam alayhi, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, ha, nacam.
Ikana lamaayo saacadda oo midigta oo lagiiradayo midigta ma waajibta mase bidax midig wax muu kala bata?
Salaad maxaa waaye? Gacanta muxuu yiri? Tan ma fahmin, ma fahmin tan gacanta midigta ma fahmin. Ma tasbiix maa ula jeedaa? Ma lagu tasbiixsan karaa midigta ma ula jeeda mase salaam naqsiga midigta? Taas codkeeda ma dareemin aniga. Laakiin arrinta hore, nacam, dikriga ah wixii oo salliga ah calayhi salatu wasalaam oo haddana amar ku soo salluu calayhi wasallimuu tasliima, markaas oo kale wax ma dhibayso adkaarkaas oo kale oo ku tacalluqda, maxaa yeele khudbaday la mid tahay. Waxaa la diidaya qofka laqwiga ku jira khaarij alkhudba in wax sameeyo. Waxaa la mid ah aamiinta afka laga dhahayo imaanka hadduu duceeyo, inkastoo gacnaha kor loo qaadin aamiin la dhaho markuu duceeyo, maxay ducada aamiinay leedahay? Waxaas dhan khudbadiisa hoosgelaysaa oo khaarij ma aha laqwi ama oo qaars oo ka baxsan ama waxyaabaha kale oo ka baxsan ama qofka uu mashquuliyo oo taasoo ayaa la diiday. Ama tan kale hadaa ula jeedid tasbiixda, asalka waxaa fadli badan, nabiga kaana yuxibu tayaamun fi tanaculihi wa tarajulihi, sida Caaisha noo sheegtay radia allahu canha. Laakiin bidixda qofkii ku tasbiixsadan wax ma dhibayso oo waxay noqonaysaa waxaa fadli badan midigta, laakiin tanne waxay ka mid tahay acmaasha inay qabato oo ah, laakiin bilowga midiga iskale. Nacam. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal kale ma weydiin karaa?
Ha.
Nin sheekh waxaa jira aan qaraabanahay oo xaggan lacag noo soo diro, Yurubtaa jooga dhan.
Waa garta.
Marka wuxuu uu noo sheego, wuxuu yidhaha lacagtan aan nii soo diray aniga waxay igu soo gashaa sifa aan xalaal ahayn.
Nin sheekh maa tiri marka? Waa sheekh.
Ma ya.
Nin sheekh maa tiri?
Maxaa tiri?
Nin sheekh oo dibadda joogo ma ku dhahay lacagtan xaaraan igu soo gashaa?
Haa, wuxuu yidhi sifa xaaraan igu soo gashaa, laakiin waxaan iskaga maareeyaa buu yidhi culayskan maxaa Afrika iyo bilashii waxaasaan iskaga maareeya, anigu ma isticmaalo. Aan markaa weydiinin, wuxuu yidhi aniga xaaraan iguma idinka idin aniga yani aniga xaaraan igu tahay, idinka xaaraan idinkuma aha, oo maxaa la yidhaha idinku waa isticmaali kartaa, aniguna ma isticmaalo, culayskaas iyo waxa bilasha waxaas iskaga bixiyaa buu yidhi.
May, biil ma iskaaga bixi karo xaaraam isticmaalkeeda ama biil ha iskaaga bixiyo, xaaraam la isticmaali karo. Wax kastoo qarad kastoo nafcigiisa asaga ku soo naqan.
Isagu ma isticmaalo, laakiin isagu ma isticmaalo, annagu ma noo soo dira.
Fiiri. Qarad kastoo biilasha iskaaga bixiya sooma dhihin?
Haa.
Maya, qarad kasto ama hadaf kasto oo qardigeeda nafcigeeda asaga soo gala ma waa inuu ka fogaadaa. Ma dhihi karo biila ku bixinaa la xaaraan, xaaraanta ama nafcigeeda la diiday. Nacam, Ilahi subxana wataala waxarduu xaaraama, maalkeedana waa xaaraantamiyey. Ama masalada ah idinka inuu niisoo diro, ama idinka inuu niisoo diro, idinka laftigiin inaa cuntaan niima wanaagsan.
Annaga xaaraan
Waxaa wanaagsan annaga waxaan dhahnaa sida owlada ah, lacagaha xaaraamaha ku soo gala badanaa waxay ku timaadaa bangiyada dadka lacagta dhigto ayaa lacag loo saaraa. Marka lacagtaasna gaalka looma dhaafayo, lama dhahayo adiga qaado, waa laga soo qaadaa. Laakiin waxyaaba mudna waxaa naftaada usii weys, laa yu'min axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Marka inaa qof xaaraan aa siisid aa og tahay ma wanaagsan, laakiin mashaariic badanaa lagu qaban karaa. Annaga hadda masaajida tiishooyada loogu gada lacagtaas dadka keena, waxaan dhahnaa tiishooga musqusha oo masaajidka ku gad, maxaa yeele suuliga wuxuu u baahan yahay warqadahaas oo kale, wadooyinka iyo ilmaha agoomanka meel loo dhisaayo iyo waxaasaa la geli karaa, ayaa afdal ahaa la yidhi. Laakiin idinka haddaad weydinin, fa kaana ola waxay ahayd inuu nii sheegin inuu xaaraan ka keenay, markaas xalaal ay naqi leedahay. Laakiin haddii niila sheego nii xaaraana laga keenay, idink naftigiin xaraj uu nii geliyey oo ah inuu maanta
Annaga laftar xaaraan bay nagu tahay miya?
Xaraj inigu tahay, ha, inaad cunin oo aad dhihin xaaraan lagu keenay, inaad haddaad ogaato wixii inay xaaraan yihiin, xukun takliifa ku koraya laftigaaga. Nacam.
Sax sax, waaya.
Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay telefonka. Ilaa marka waxaan leeyahay amaanadaas oo ah wadaa'icda waxaa ka mid ah amaanada hore aan soo sheegnay, horena aan ka soo sheegnay, amaanatu takliifka oo qof loo dhiibo maamul, macalinka aamiin waaye, ilmaha lagu amaanaystay, ama macalin dugsi ahaado ama macalin iskool ha ahaado, aamiin waaye.
Waxaa lagu ilmahaasaa lagu ammaansaday. Waxa sidoo kale ninka agaasime ama meel wax amiin waaye. Halo, halo.
Haa, Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh uu hadda yaabay
Maya, TV-ga iga iska daaf, telefoonka igala hadal, kasoo ka leex telefoon.
Miya?
Ha, ha dhegeysan, waa kaa go'a haddii kale mar dhow waa kaa go'a haddaad TV ku mashquusho.
Haa, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, gabar waxaa waaye dalka Uganda kaala soo hadlayso, nambarkaada sirta ana waa rabay, su'aalana waa watay.
Ha, su-aashaada weydiiso, lambarkana kan kusoo celiya mar kale markaa barnaamijka ka baxno waa helaysaa insha Allah.
Sheekh, su-aasha ku weydiinaya.
Waa lagugu soo qoraa. Feberka ka hadlaysaa miya?
Haa.
Feberka lagugu soo qoraa lambarka dhimala. Haye, su-aasha maxay tahay?
Hadhow kugu soo celinahay.
Haye, qofkaas dhinaca kale halow. Maya, asagana qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'ay. Marka waxaan leeyahay amaanada oo ah takliifka dadka maamulka hoose hayo, amaanaaday hayaan. Amaanaadkaas marka koray kasoo bilaabanaysaa ilaa iyo gurigay ku imaanaysaa. Fiiri, reerka aad joog aad la nooshahay amaanay kugu yihiin, xataa ilmaha dhashay amaanay kugu yihiin, balse iska dhaafi xubnahaaga amaan kugu ah. Ma dhihi kartid fartaana goyna qof hasiina, ma dhihi kartid. Walidaalika culimada maxay u diideen in qofka markuu dhinto oo keliyihiis iyo lagala baxo? Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday nafta asaga male amaanay ku tahay, xubnahan aa ujeed jawaarixdan amaanay kugu yihiin, adig ma lihid. Marka ma iska dhiibi kartid, ma dhihi kartid anaa ku tasarufaya, ma dhihi kartid. Nacam, dhinaca halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haasha Ismaan, waa Cumar Cabdi Cali oo kaala soo hadlaya Koonfur Afrika.
Tafadal akhi, baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaan Sheekh Ismaan ku weydiiyo dhinacan kadbada oo lacagtan la aruurinayo. Marka 2 bil ka hor ayaa nin lacag u dhiibtay. Bishii hore oo bishii koowaad oo lacagta la bilaabay wuxuu yidhi, "Niyow, laba qofaa soo xaadirtay, lacagtii ma kaamilno, shan qof ayaa macnaha kadbada loo aruurinayay. Marka maadaama laba soo xaadirtay oo aniga aan ku saddex ahay, laba qofaa naga maqan," buu yidhi.
Waa gartay.
Ayaan dhahay bisha kale insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Bishii kalean keenay haddana lacagtii mar labaadaan, macnaha tii hore iga taalay bishii hore ayaan bishii kale lacag kale ku daray.
Waa gartay. Ma fahmin, hagbadu waktigay leedahay, waktigeeda ma adiga qofka uu koowaad uu qaadanayo ma ahayd?
Maya, maba dhicinba in lacag la qaato, maba dhicinba in lacag la qaato.
Adiga low kaa qaaday.
Maybase dhicinba macnaha lacagti markii koowaad oo lacagtii aan aruurinay, wadaadkii lacagtii aan ugu dhiibanayna wuxuu yidhi dadkii aan kaamil soo noqonin, maadaama saddex qof ay soo xaadirtay, laba qof ay maqan tahay, lacagta sideeda u hayaa.
Waa gartay.
Bishii way dhammaatay, bil kalaa dhammaatay, bil kalaa soo gashay.
Haye, waa geysa haddana.
Bishii kale waan geeyey haddana lacagtii. Waxaan dhahay, sheikow, lacagtii macnaha bishii hore dad ma bilaaban, bishaan ka waran keenoo yidhi, bishaan dadku waa soo wada kaalmin maayaan.
Haye.
Bishiyaa dhammaatay.
Waa gartay.
Bishii saddexaad anagoo haddana lacag kale inaan geeyo rabo, wuxuu yidhi, niyow, wax aan isla haya male, dadkii wax soo xaadira male.
Marka labadaada labada mar a wax geysi lagu soo celiyi waa marka.
Labadeedii mar waaba ii soo celiyey, balse macnaha anigu muraad baan la baash muraad baan u galay, muraadkii aan u galay maalin helin.
Hadda muraadkaaga ninka mee qofaa muraad leh oo muraadkooda helin, dhib male muraadka, laakiin hadday waxaa kaa dhumin waxaaga haysatid, maxay tahay su-aasha marka?
Su-aasha waxay tahay macnaha xagga aaminimada wadaadkii, macnaha waa wadaad fiican, aamin waaye, xumaan male, laakiin macnaha ballantii, macnaha qofka markii ballan lala galo oo haddana ballanka lala galo, macnaha maxaa soo madow maa soo geli karaan leeyahay?
Maya, madow kuma jiro. Wadaadkaas aamin waa saa sheegtay, aamin wey. Maxaa yeelay daduu lacag ka sugayay, dadka asaga ma xukumo. Sida adiga aad u ballamaysay oo aad u ogolaatay, iyagana u ogolaadeen, xurn waxay u yihiin inay goorta raban ka baxaan. Hagbadda ma aha qasab ma aha. Ninaa wuxuu ku leeyahay hagbadda waa soo gelaya, 10 qof ha sheeganayso, 10-ka qof shanaa baxayso, ayaga wax soo dhiiban waa ka naqnay dhahayaan, yaa u diidi karo?
Marka ninkaa asaga amiin waayo, wixii waa kuu geeyey, lacagtaadina waa kuu soo celiy, wuxuu ku yidhi walaalo geedi waatan ama dhuman, laakiin haddee uu kaa dhici lahaa la dhihi lahaa amiin ma aha. Marka ballanna kama bixin, maxaa yeele ballanka laga baxayo mararka qaarkood ballanka anwaac uu kala leeyahay, xataa markii shareecada loo laabto. Ballan waxaa jira qofka asaga munjisku asaga ka go'o, kaasoo kaga bax waa kan la dhahayo munaafiq uu noqona hadduu ballanka ka baxo. Laakiin ballankiisa waxay ahayd inuu dadaalo, wax qabto, wixii u suurageli waayey nin dadka waxooda uu celiyey, xumaantoo gale maxay tahay? Marka waa
Kale ma jirto ballantaas un wey, waa Sheekh Cismaan oo intaa waa inaa ii jaaxib bixisaa rabay.
Baaraka allahu fiik. May akhi, wax dhib ma gaarin haddii lacagtaada haysato kuu soo celiyey oona kuu sheegay ku yidhi wixii waa fashilmeen, xaqa u leedahay. Wuxuu asaga macnaa ballan asaga ku xirneyd miyaad ballan dad kale ku xirneyd ay ahayd, dadka ugu bixi karo asagna kuu sheegin laga baxay, dhib bal insha Allah. Baaraka allahu fiik. Masalada oo aan wado marka waxay ahayd amaanada. Ha, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu wuxuu ku weydiinayaa dad baa jira qaxootiga jooga oo markay fiisaha Maraykanka ku qaadanayo waxay dhahaan waxa la dhaho waxay maraan checking board bay dhex dhahay maraan oo qofka dharka laga dhigayaa. Macnaha taa diintu maxay ka qabtaa dumar iyo ragba?
Ayib, wixii daruuri ee dharka waa loo dhigi karaa. Fiir, cawrada in la asturaa waajib ah. Qofka markii uu dhakhtar tago ama wax uu daruuro ay jiraan waa laga dhigaa. Marka hadday daruuro u aragto qofka oo arrintaas u aragto daruuro inay tahay oo laga yaabo in cudur laga baarayo oo cudurkaas inuu gudbiyo laga yaabo, wax dhib leh male. Qofka ha ku dadaalo keliya gabadha inay ay daaweyso, raggana ragga inay daaweeyaan, taas ha lagu dadaalo insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, qadka wuu ku jiraa qofkaas. Halow, waa ka go'ay, TV-gu ku mashquulsanaay. Qofka markuu TV-gu ku mashquulo qadkaa ka go'ay. Marka waxaa wanaagsan TV-ga ka fogaayo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Haa sheekh, su'aalan macnaa qof oo Maraykan ah su'aal qabtaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada ay tiri iweydii. Marka waxay tiri nina isqabeeni, marka intay islaamin waa soo islaantay 7 sano ka hor, intay islaamin ka hor ay kala tageen, laakiin isma furen, laakiin way kala tageen. Hadda 7 sano kadib isaga duurkiisa iska qaaday tiri, anigana noloshayda iska watay, waa islaamay, inaan guursadaan rabaa. Ninkaas oo gaalnimo markoodii hore isku qabniyay tiri, maxaa dhihi karaa hadda aan rabo nin muslim inaan guursado?
Meeqa sana hadda Islaam ku jirtaa?
7 sano bishaan haddaan ku jirnay u noqotay June.
Ma waa guursan kartaa, ninka hertay guursan kartaa, nin muslim waa guursan kartaa ilaa iyo Ma wax laga rabo male.
Saas wax laga rabo male miya?
Ma muddada hadday gaaban tahay ilaa la sugo asaga raja haddii laga leeyahay inuu soo islaamo. Bacd culamaa qabto in la sugo ilaa muddo oo si oo jaanis loo siiyo asaga inuu soo galo ee hadhow markaas isii wataan. Laakiin haddii 7 sano ay saas ku kala maqan yihiin waa
7 sano ka badan waay. Intay islaamen ka hor 5 sano ay jaa kala maqnaayeen.
Ha, maya, waa bacd Islaam aa xisaabeyna annaga, bacd Islaam khalaas waa dhamaatay insha Allah.
Islaam 7 sano. Okay, su'aal kale ay qabtan waxa waa ehelkeeda oo hadda qofka soo Islaam jirna ay rajeynaysa inay soo islaamaan, laakiin haddii ehelkay tiri qof oo ka dhinto, aniga maadaama muslima ahay, ayagana qof oo ka dhinto casiidaas ma tagi karaa?
Ayada waa tegi kartaa ehelkeeda adiga, laakiin waa ehelka ma taqaana adiga mase iyadaa u tacsiyenaysaa?
Ma ehelka waa aqaanaa, ayadaa su'aasha adig weydinayso, ayada maadaama ay muslimta ehelkeeda hadduu qof ka dhinto ayada ma tagi kartaa? Su'aasha ayadaa wada.
Ha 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 Ha, waa tegeysaa. Qaraabada xiriirkeeda waa xiriirinaysaa, xataa waalidkeedii waa xiriirinaysaa, ayagoo gaalay xiriirinaysaa.
Ha, way xiriirisaa, tacsiy ahaan waa tagi kartaa ma haddii qof oo ka dhinto?
Ha, nacam. Ha, waxay leedahay keliya qofkaas dhintay maadaama uu gaalnimo ku dhintay mid ka wanaagsan lahan noogu bedelay leedahay.
Okay, insha Allah khayr Allah siiyo.
Meesha ka dhihileed Allah u naxariisto, waxay ka leedahay Ilaahay mid ka wanaagsan noogu bedelo maadaama qaraabada uu yahay.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli, haddaa imaam tahay, masjidka imaam ka tahay oo salaad duhur la joogo oo soodka kor u qaadid, faatixada kor u qaadid, kadib aad aamusto, marka salaadaas maxay noqonaysaa?
May, ma jabayso insha Allah, salaadda ma jabinayso.
Insha Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah.
Nacam. Ayib, halow.
Qofkaas waxaan filayaa dhinaca kale inaan fiiriyo, waa ka go'ay qofkaas. Halo, halo, halo. Qadka TV-ga daawan, telefoonka hadal. Halo, waa ka go'ay isagana. Dhinaca kale. Halo, halo. Haa, ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku barakeeye. Waxaan ku weydiin rabaa su'aal macnaha sheekh, waxaan nimaan naa guursaday, hadduu guursadana markuu guursada ilmay u dhashay, kabacdi Ilaahay xukunkii waa kala tageen. Kabacdi haddii roon yahay macnaha waxay isku soo noqdeen, macnaha dadku waa dad bini aadana, shaydaamaa ka adkaaday. Waa haddii roon yahay, waa haddii waa macnaha waa haddii way isfara saareen. Hadday isfara saareen kabacdi inay diinta Islaamka ay macnaha haddana sharcigu wuxuu qabo macnaha ay haddana ku soo noqdaan, ay isfahmeen. Markaasuu ay diinta Islaam.
Telefoonka kala soco, TV-ga iska dhaaf, iska gaabi.
Haye.
Haye.
Waxa waaye marka waa marka hore way isqabeen, marka hadda ma isku xirmi karaan? Macnaha haddana shaydama ka aaday, waa hadeerku ron yahay, waa isku macnaha waa hadeerku ron yahay, waa Xaaraama ka dhacda.
Xaaraana ka dhex dhacday.
Haye sheekh, Allah ku barakeeye. Haye.
Waa tay tooba keenan. Ha, qofka toobad hadduu keeno, nacam, azani laa yankax zani zaniyatu la, markuu Ilahay Qur-aanka aayadda noo sheegayey, macnaheed waxaa waaye qofkii tooba keeno waa la ogolaya. Labada qof haddii tooba keenaan, Ilahay toobada waa aqbala, waa isku naqan karaan. Xaaraanta inay Ilahay ugu tooba keenaan, waa isguursan karaan insha Allah.
Ku barakeeye, maasha Allah. Haye.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, khayr Allah ku siiyo. Hal su'aal aan rabo inaan ku weydiiyo. Wiil ayaa gabar wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan isguursano oo ismehersano. Gabadhin waxay tiri maya, aniga meher ma rabi, laakiin ballan aan kaa qaaday inaan isguursaneyno. Okay, adiga gabadhi way dhaartay. Marka wiilku gabadhii way soo baxday, adiga wadamada qurbay soo aaday. Adiga wiilkiina Soomaaliya jooga wax badan kadibna wiilkii way la hadashay, way heli weyse inay aado, asagana muu imaan karo. Marka way wacday, waxay leedahay walaalo macaan, waxa igu tashanin, iga tasho, waakaas anna ma kugu tanahay. Khalaas, adeeg ku taalaa yiri, adaa go'aankaas gaaray bis. Khalaas, iyada ma iska aroostay. Martan dhaartaas masooma qof ma iska faarguda mise qofku wuu u sheegay waa maxay ahayd, waa ka dhacay ballan.
Wallahi may ku dhaaratay?
Haa, way dhaaratay.
Hamay kafaara gudaa laga rabaa haddii dhaarato, laakiin ballanka waa ka bixi kartaa. Ballanka dhib ma laha. Qofka haddii duruuf geyso ay u sheegta ninkan, ay tiri ballanka walaalow waa ka baxay, laakiin maadaama ay dhaaratay, kafaarada waa laga rabaa. 10 miskiin ay quudinaysaa ama 3 beriya soomaysaa insha Allah.
Oo hadday kitaabka gacanta gashatan ku dhaaratane?
Kitaabka tawkiid le waa adkeyn le masxaf kala saarta, laakiin hadda wallahi billahi tallahi aad tiraahid, dhaartaas ku dhaaratid, waa kaafisa, kafaara laga rabaa. Maxaa yeele waxaa qaban kafaarada waxaa ballan qaadina wax qaban, wax samayn wixii aad samaysay, wax wanaagsanaan samaysay. Hadda guurka xalaal wey, wax hadda aa ku dimbaabaysid maaha, wax dembi maaha, laakiin kaarta dhaartaas kafaaradee laga rabaa. Man nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi wax wanaagsana ka dhaarana, kadib wuxuu yidhi wixii aan samaynaa kabacdina kafaara bixin, kafaarada bixin.
Okay, tan labaadna waxaa waa qof wuxuu leeyahay Ilaahayow haddaan Yurub aniga caafimaad farsamo ku tago hal bil ayaa soomaya oo xariirte. Halkii bil lama awoodo qofki inuu soomo oo xariirte, ma gogoyn karaa mise halka bil laazim inuu soomo oo xariirte?
May hadduu ereyga xariirta ku daro, hadduu hal bil dhihi lahaa, markaas bilsha waa ka goy lahaa, laakiin hadduu xariirta ku daray inuu xariiriyo waay.
Halka bil oo soomaa.
Halka bil isku xigta inuu soomo, maya hal bil oo xariirtu saa yira. Ma hadduu dhihi lahaa hal bilaa sooma, maalin wiigiiba hal maalin uu ka soomi lahaa sida bisha uu dhameeyo.
Laakiin hadduu yar xariirto waa inuu dhameeya kulligeed oo xariiriya.
Jazaaka Allahu khayran.
Asaa isku adkeeyey, Ilahayna waa ku adkeeyey. Marka nacam, dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Waa wiil kaasoo ahayo Muqdisho, Soomaaliya, Xamar.
Waa gartay, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Salaada marka la xiranaayo oo waajibka ah amba sunnada ah, nawaytu usallii faraldal inaan dhaha miyaa waajiba, mase inama alacmaalu biniya, niyadda inay ka xirta Allah akbar waa dhihi karaa?
Inama alacmaal biniyat wey, anniyat maxaluha alqalb. Allahu akbar tiraha salaada waxaa lagu galaa sideedaba takbiirta alixraam. Salaada markii la tacriifa ala afcaalu wa aqwaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamathu bitasliim allaha, soo ma waa afcaal lagu furo, Allahu akbartaasaa lagu furaa. Marka wixii kale aad sheegaysa waa wax khaariji salaa, wax khaariji salaa waa salaada ka horaa tiri, waswaasay kuu keeni kartaa. Salaada ma jabaysa haddaa saas tira? Ma jabayso salaada. Allahu akbar wixii waa ka horreeyey waxaa sheegaysa salaada gudaheeda kuma hadlin marka.
Okay, anoo salaad ku jiro, tusaale ahaan anoo salaad ku jiro, haddaan masaajidka nin wadaad uu ku wacdinaya tusaale ahaan ee uu salliga nabiga uu ku dhawaaq wadaadkaas, anoo salaada ku jiro maku nabiga maku salli karaa sala allahu alay wasalam?
Maya, mar ninka markuu salaada ku jiro nabiga alayhi salatu waagii hore waa la salaami jiray, assalaamu calaykum, anagoo salaada ku jirnaa, wacalaykum salaam qofka dhihi jirnay. Laakiin marka dambe waa la nasakhay, waqumuu lillahi qaanitiin. Qaanitiinta waxa waaye qaashiciin iyo ah ayaa ah oo Ilaahay uu yiri. Marka adigna mana ku dambaabaysa. Markaas maxaa almashquulu laa yushqal, adigoo salaada ku mashquulsan tahay ma takliifkaas kuma saarna adig.
Maasha Allah, waa ku salaama.
Baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo Sheekh Shibili, asalaamu calaykum.
Usuli waa ku maqlaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala soco.
Sheekh Shibili.
TV iska dhaaf, telefoonka igala soco.
Sheekh Shibili, waxaa waaye magacayga.
Qofkaas waa ka go'a haddana. Dhinaca kale alo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, gabar ayaa waxaa lagu furay, ninkeeda wuxuu dhahay guriga haddaa ka baxdid labadaada dalaaq ku dhiman waad qabtaa. Marka ninkii hadda wuxuu leeyahay aniga laba dalaaqa ma lagu ogolo, halle ku aan ku xisaabinaynaa.
Oo marka hore muxuu u furaya hadduu saas hal uu xisaabinaya? Maxaa marka hore maxaa ka keenay ereygaas? Masaladaas waa la isku khilaafsan yahay. Qola culamo qaara qaba inay laba isla dhacayso. Marka wuxuu asaga iska dhahanaya ma aha qofku.
Hadda maxaa la sameynaa? Gabadhii hadda laba dalaaq waa qabtaa la hal hore u qabtay.
Intee joogaan? Wadankee joogtiin?
Gabadha waxay joogtaa Soomaaliya, ninkan wuxuu joogaa Jarmalka.
Nacam. Gabadha ninka ma rabtaa mase asaga lee rabo bes?
Gabadha hadda waa weebaka markay adiga way u sabartay, 5 sano ka maqan yahay, marka 7 sano ka maqan yahay, 7 sano way u sabraysay intaasoo dhan. Marka hadda wuxuu ugu daray, marka haddaa baxdid labadaada dalaaq waa qabtaa. Marka naagtan waxay tiri nin oo hadda intaas 7 sano u sugay oo haddana idhahayo labadaada dalaaq cidaada ma u tegi kartid. Marka waxay tiri ninkaan nin ma ii naqanayo tiri, bis waaye.
May, labada waa ka dhacday, labadaas maa u dhineed?
Ha, labadaasaa u dhineed, ha.
Waa ugu dhamaatay gabadhaas. Nacam, su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafta iyo shaydaanay ka ahaatay, haddii aan saxayna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.